Shacabka magaalada Laascanood ayaa cabasho xoogan ee ka muujiyay lacagta shilinka Soomaaliga oo ay sheegeen inay sariflayaashu ku diideen qaadashadeeda lacagta shilin Soomaaliga ee duuga, iyaga oo taasi bedelkeedana ku xidhay in ay qaadanayaan oo keliya lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga iyo lacagta doolarka, taasina ay keentay sicir bara baahsan oo saameeyey guud ahaan gobolka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Laascanood oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Xamar laga keenay ee maxay ahayd 5-ta milyan lagu soo qaadanaya 100-ka dollar ayaa sariflayaashii la dhigaya. Annagu ganacsataanu nahay, waana naga diiday lacagtii inaanu ku iibsano wax oo ay bakhaaradu naga qaataan. Dollar la kaalaya bay yidhaahdeen. Nimankan sariflayaasha inay noo sarifaan ay dollar noogu bedelaanna way naga diideen. Wax soo qaateen lacag laga keenay gobollada dhexe oo boqolkii lagu qaadanaya 600, 6 milyan lagu soo qaadanayo.
Mowqifkaanu ka hadlay waxa lacagteeda laga celiyo, ma garatay? Marka lacagtan baabuurtaa keenta, niman gaaraa keena, sariflayaal baa loo dhiibaa, 6 milyan bay maraysaa. Marka annagoo dan dadka shacabka iyo xabadda muuska gadaya ama xabadda bambaanada gadaya in wax nala yidhahdaan jecella. Maamulka waxaanu ka codsanaynaa inuu lacagta naga xanibo, in dadka sariflayaasha meel laga joojiyo lacagteeda.
Waxa weeyaan lacag kale meesha ma taallo, Laascanood ma taallo. Waxa yaallo wax lagu kala ganacsadaa waxa weeyaan doolar iyo lacagtaas. Doolarkii wuxuu marayaa 3 milyan iyo 300 oo ay soo kala gurayaan. Markaanu geynonu ganacsatada haddaanu nahay aanu geyno eenu ka sarrifanno, ay nagu soo kala gurayaan, iyo lacagtii intay iyagu isku dhex daraan oo ay Gaalkacyo laga keeno oo laga soo sisto 100-kii doolarba laga soo sisto 8000, ayay waxay ku dhex daraan lacagta cadcadkaa aynu isticmaalno. Lacagtaasuna Beledweyne ka timi, baabuurta qudradaa sida, nimanka sariflayaashaabaa doonta, way soo qaadaan, lacagtay ku dhex daraan. Dumarkii iyo annagii iyo ganacsadayaashiiba wayna soo gashay. Waxa weeyaan waa lacag gogo'an oo tarshada. Kabacdi markaanu ku celinaanu isaa doolarkii ka soo sariftana way nagu diidaan. Iyagaanay ka soo baxdaa marka hore oo keenay oo dalka soo geliyey oo baabuurta ku soo rarta oo u ganacsa taga. Waxa weeyaan dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in lacagta ka imanaysa koonfur ka imanaysana nalaga qabto, baabuurta sido nalaga qabto, doolarkana nalaga qabto oo meel la fadhiisiyo, meel loogu soo agaago wax lagu kala ganacsada laga qabto. Aanu idinka baryayna walaalayaalow, idinkaa dowladiya, idinkaanu idin hoos joognaa, idinkaanu idin baryaynaa walaalayaalow. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin maamulka lacagtaa inay indho dheer u yeelataan.
Ayaa sidoo kale ka cabanaya in lacagta lagu diidayo laga keeno koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay kantaroolada magaalada Laascanood laga soo geliyo. Waxa ayna maamulka gobolka ku dhaliileen in aysan arrintaasi waxba ka qaban, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan si looga baaqsado sixirbarar xoogan oo guud ahaan ku fida gobolka.
Sariflayaashiiyo maamulka waa ka cabanaynaa, Ilaahay baanu uga dacwoonaynaa, cidaan uga dacwoonno kale ma hayno. Magaalada haddaanu maatadina waa ku baktinay, danyarihii waa ku baktiyey. Marka Ilaahay baanu u cabanaynaa, maamulka iyo sarifka labadaba waa ka dacwoonayna sariflayaasha.
Waxaanu ka codsanaynaa maamulka dadka lacagta kala guraya in laga qabto shaqo waafiya, shaqo waafiya in laga qabto ayaanu doonaynaa. Waxa weeye lacagta lasoo rarayo ee laga soo rarayo, maxay haytay, Beledweyne laga soo raraya in nala ka qabto oo maxay haytay. Waxa weeye lacagta lasoo rarayaa sicir barar bay nagu riday, doolarkii sare noogu qaaday. Mar haddii lacagtii sare loo qaadana wax la cunayaa ma jirto. Danyartii waa baktiyey. Ninka maanta 100,000 reerkiisa u soo shaqeeya, dee waxaa lagu yidhi waa la kala guraya, 40,000 baa laga soo saaraya, 60kiina waa la daadinaya. Dee dani ma ku jirtaa? Waa yahay.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascanood.